Waa hagaag saaxiibayaal, sidaad wada ogsoon tihiin, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay golihiisa xukuumadda ama wasiirada Puntland oo in muddo ah laga dhowr sugayay kadib doorashadiisii 2024 bilowgeedii. Haddaba sidaa darteed waxaan waxyaabo badan ka ogaanaynaa wasiirada dhowaanta la magacaabay, waxaana waraysi la yeelanay Cabdishakuur Jaamaca oo ka mid ah dhalinyarada xog ogaalka ay kasoo jeeda Puntland, islamar ahaantana si weyn ula socday waayihii dambe dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed iyo weliba magacaabistii golaha wasiirada xukuumadda Puntland. Waa tahay Cabdishakuur, kusoo dhawow warbaahinta Mowshow. Waxaa warbixin naga siisaa magacaabista golaha wasiirada xalay, si aad baad ula socotay. Golaha wasiirada la magacaabay, bal maxaa xog ah oo ugu dambeeyey aa helaysaa?
Waa ku dhowahay weriye Maxamed Cabdi Caynte barnaamijkaaga Mowshow. Maalmihii ugu dambeeyey asbuucan waxaan ku jirnay la socoshada iyo magacaabista golaha wasiirada dowladda Puntland oo aada loo dhowr sugayay, oo waxa weeye dadku aada ula socdeen. Markuu madaxweynuhu sameeyey la tashiyo kala duwan oo dhanka arrimaha bulshada, haweenka iyo waxa weeye siyaasiyiinta Puntland oo deegaanada Puntland, ugu dambeystii xalay ku dhawaaqay golaha wasiirada dowladda Puntland, iyadoo la sugayey isagoo la sugayay 11, waxaa 51 cisho oo xalay ku ekeyd muddada xal madaxweynuhu qabsaday, uuna xalay ku dhawaaqay golaha wasiirada dowladda Puntland oo ka kooban 21 wasiiradood oo ah wasiiradii ugu badnaa abid dowladda Puntland.
Waa gartay Cabdishakuur, maadaama ay ku qaadatay madaxweynaha 50 cisho, waktigii uu baarlamaanka ka codsadayna la dhaafay, madaxweynaha miyuu baarlamaanka dib ugu laabtay oo uu ka codsaday in waktiga loogu siyaadiyo, mise wuu iska aamusay oo wakti dambe ayuu soo magacaabay golaha wasiirada? Maxaase keeni kara in dib u dhacaas xoogan uu ku dhaco magacaabista golaha wasiirada?
51da beri oo madaxweynuhu ku qaadatay inuu ku magacaabo golaha wasiirada dowladda Puntland, oo wuxuu ka codsaday guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha baarlamaanka Puntland in la siiyo muddo kororsi uu kusoo dhiso xukuumad tayo leh. Waqtigaasna saas loogu daray maadaama madaxweynuhu culays fara badan ay saarnaayeen, gobolada qaarna culays uga imaanayeen. Taas awgeed marka baa madaxweynuhu wuxuu ku qaadatay inuu waqtiga dheeraada qaato kana codsado golaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland.
Waa gartay. Sidee loo magacaabay golaha wasiirada? Wasiirada la magacaabay, wasiiro horey miyaa jiray? Wasiiro miyay u badan yihiin? Wasiiro cusub miyay u badan yihiin? Bal noo soo koob xogta wasiirada la magacaabay.
Dadku siday ugu filanayeen iyo siday noqotay isma lahayn. Marka isbeddel baa yimid golaha wasiirada oo gobolada qaar wasaarado fiican baa adag, gobollada qaar wasiirada fiican maysa helin. Marka dadkii xoogaa waa laisku shaandheeyey oo waxay noqotay isku shaandhayntii abid ku timaada wasaaradaha, oo dhankaasi waxa weye awood qaybsiga wasaaradaha, oo wasaaradihii maaliyadaha kale iyo qorsheynta kale iyo arrimaha gudaha aad baa ayagana loo kala firdhiyey, maadaama dadku iyo gobolada aad ay tartan ugu jireen inay helaan, oo iyaguna gobolba gobolka gobolada Puntland ka mid ay isxigsiinayeen inay heli doonaan wasaaradaha ugu faca weyn ama ugu horeeya wasaaradaha wasaaradda Puntland loo yaqaano ugu waaweyn wasaaradaha Puntland uguna mashaariicda badan. Marka wasaaradahaas waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda oo gobolka Mudug heshay, gaar ahaan magaalada Galdogob oo wasiirka ku matalo oo ka helay wasaaradda maaliyadda. Marka horena ahaan jiray guddoomiyihii hore ee bangiga dowladda Puntland ahaan jiray, marka haddana noqday wasiirka maaliyadda dowladda Puntland. Waxaa kaloo ku xiga wasaaradda kale oo ugu faca weyn waa wasaaradda arrimaha gudaha ee dimuqraadiyadda ee dowladda Puntland oo qaatay gobolka Nugaal. Marka horena horey ugu fadhiyey wasiir Juxa, isagiina dib mar kale loogu magacaabay inuu sii wado wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda ee dowladda Puntland. Juxa oo haddana horey u hayay haddana dib loogu magacaabay. Waxaa kaloo ku xigtay wasaaradda kale oo iyadana ku jirta wasaaradaha ugu horeeya oo la siiyey gobolka Sool, oona wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland. Marka iyadana lagu hadalhaynta badnaa, marka iyadana saasaa loogu magacaabay wasaaradaha dowladda ugu muhiimsan Wasaaradda dowladda Puntland oo ku jirto gobolka Sool.
Sidaan xoogaha ku helayno, wasiiro oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ama Muqdisho xilal badan kasoo qabtay oo heer wasiir gaaray ayaa lagu soo daray golaha wasiirada.
Waa sax weeye. Waxaa ka mid ah nin aada loogu yaqaano siyaasadda Soomaaliya oo muddo badan ku jiray oo siyaasadda Soomaaliyana aada uga dhex muuqday iyo Puntlandba, oo kasoo jeeda gobolka Sanaag oo la yidhaahdo Siciid Jaamac Qorsheel, oo loo magacaabay wasiirka caafimaadka dowladda Puntland, inuu isagana uu ku matalo gobolkaas. Marka waa nin aada loogu yaqaano siyaasadda Soomaaliyana, aadna waxa weeye nin aada u galaangalo fiican, loogana yaqaano Soomaaliya, nin degan oo siyaasadda.
Waa gartay. Wasiirada soo laabtay iyo wasiirada cusub, yaa u badan golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni?
Wasaarado badan baa soo laabtay. Waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa ka mid ah wasaaradda cadaaladda, waxaa ka mid ah wasaaradda warfaafinta oo wasiiradii hore loogu magacaabay. Waxaa kaloo ka mid ah wasaaradda amniga iyo DDR ta. Waxaa kaloo ka mid ah wasaaradda kale, waxaa ka mid ah ciyaaraha iyo dhalinyarada oo Hodan Siciid mar hore haddana.
Waa gartay, Cabdishakuur. Maadaama isqaqabsi badan ay ka dhalatay doorashadii oo dad badan ay aada u dhaliilayeen siday u dhacday iyo sidii xildhibaanadii loo soo xulay, oo madaxweynaha dadka qaar siba dhaqanka ay aada u dhaliilayeen, miyaa mis oran kartaa xukuumaddan lasoo dhisay oo ka kooban 17 wasiir, ayraahe 21 wasiir, waxay wada qancin kartaa dhaliilihii iyo mataqaanaa tabashooyinkii jiray ee gobolladoo dhan ah?
Weli gobolada qaar marka si loo fiirsho weli tabashooyinkii waa iska jiraan, weli cabashooyinkii, laakiinse waa markii ugu horreysay oo la kala qaybo wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha la kala qaybo markii ugu horreysay dowladda Puntland. Xalay waxaa lagu dhawaaqay wasiiradii keliya. Hadda waxaa harsan marka waa ku-xigeenadii iyo wasiir dowlayaashii. Marka waan arkaynaa bal markay soo dhammaato magacaabista wasiirada.
Culeys badan oo jira darteed in dib loogu dhigay miyay u muuqan kartaa?
Haa, waa laga yaaba, maadaama waqtigu madaxweynuhu uu ciriiri ku ahaa, culaysyaduna aad u fara badnaa, marka waa la kala qaaday. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in maalmaha soo socdaan in lagu dhawaaqi doono, ayadana weli aan la sheegin, laakiinse sida xogta ku helayna waxay sheegaysaa in maalmaha soo socda in lagu dhawaaqi doono wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlaha, dadka tabashooyinka qabana insha Allah lagu qancin doono.
Waa gartay, Cabdishakuur. Ka dhalinyaro ahaan, golaha wasiirada dhalinyarada miisaan intee la eg ayay ku leeyihiin marka loo fiiriyo xukuumadihii hore?
Dhalinyaradu weli awoodooda iyo kama dhex muuqato siyaasadda Puntland, oo ka cabanaya in ay wax awooda aysan iyo wax tale iyo tusaale midna aysan ku lahayn dowladda. Marka dhalinyarada weli fursad iyo opportunity waa u bannaan, laakiinse fursadda kaliya u bannaantay waxa weye in la soo celiyo barnaamijka dimuqraadiyadda oo ahaa qof iyo cod, in dib loogu laabto. Ma halkaasay dhalinyaradu ka heli doontaa fursadooda aadka ugu muhiimsana ee ahaa in ay helaan matalaadooda iyo awooddooda dhalinyarada ku leedahay siyaasadda Puntland iyo Soomaaliya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdishakuur Jaamac, oo ila falanqeynayey magacaabistii golaha wasiirada xukuumadda Puntland oo uu dhowaan soo magacaabay ama xalayba uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.